Waxaa xogo laga helay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhuunta qabatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaguna markan uu soo qayladhaamiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qayladhaan uu u diray saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya waxa uu ku dalbaday in ay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qaybsado deeqaha iyo gargaarka horumarineed, isagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Codsigan oo loo diray hay'ado iyo dalal badan oo caalami ah ayuu Deni hoosta kaga xariiqay welwelka weyn ee uu ka qabo waxa uu ugu yeeray siyaasadaynta sii kordhaysa ee deeqaha ee dowladda federaalka ah. Master Deni waxa uu qayladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda federaalka ay adeegsato ajendayaal siyaasadeed, taas oo uu ku andacoonayo in ay socotay tan iyo markii isaga dib loo doortay. Siyaasadaynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyey, barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxay socotay 18kii bilood ee u dambeeyey, ayuu yidhi Saciid Deni. Saciid Deni ayaa sheegay in la isku dayey in uu arrintan xal ka gaaro ee markaasi amaba ay xal ka gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiyada horumarinta, balse aanan lagu guulaysan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hannaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada khayraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale ee waaweyn ee saamaynta ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku dooday in falalka Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii ee dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka, taas oo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Marka la eego xaaladahan halista ah, waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga ah in ay garowsadaan amaba ay garwaaqsadaan culayska xaaladdan, ayuu yidhi. Qayladhaanta Deni ayaa imaanaysa iyada oo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale oo xum oo aad u liidataa, xilli ciidamada iyo qaar ka mid a shaqaalaha maamulka aan mushaar la siinin muddo bilo ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay Deni ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah, halka qaar kalena lagu dhibo. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamilayso si ka madax bannaan dowladda federaalka, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo marsiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aanu eegno, kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo weli sii wada kulamadiisa gaarka ah ayaa xalay wadahadal khadka telefoonka ah waxa uu la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo kala hadlay arrimo muhiim ah. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah wada tashiyo uu maalmahan James Swan la yeelanayo daneeyayaasha siyaasadda si uu uga xog waraysto xaaladda guud ee dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Isagoo oo sii wadaa xiriirada uu la sameynayo daneeyayaasha Soomaaliyeed ayaa kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Swan uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ee UNSOM. Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Swan ayaa waxa ay si gooniha uga wada hadleen isbeddeladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo sida looga shaqayn karo horumarka Soomaaliya. Kulamadan uu James Swan la yeeshay ee Sheekh Shariif iyo weliba sidoo kale ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku soo aadayaan xilli markaasi ee xasaasi ah, xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay tahay mid aanan xasilooneyn. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa si aad ah waxa ay uga soo horjeedaan dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee la meelmariyey iyo qorshaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ee markaasi soo wajahan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho kulamo ka wada James Swan oo markii labaad loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey laga soo bilaabo 2019 ilaa iyo 2020kii, waxaana uu yahay nin aad u fahamsan siyaasadda mujaamalada ah ee Soomaalida dhexdeeda markaasi taalo iyo sida markaa loo gorfeeyo intaba.
Waa hagaag, qaybaha dambe ayaanu sii gaarnay. Waxaanu eegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo maleegaya shirqool siyaasadeed ka hor doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi dib u soo celiyey xiisadda buurta Gacan Libaax, taas oo uu horay uga heshiiyeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka. Muuse Biixi waxa uu sheegay in wixii dhacay 11-kii bishii Agosto 2023-kii aysan iloobin xukuumadda, islamarkaana ay cadaaladda hor keeni doonaan maleeshiyadii ka dambeysay arrintaasi. Dib u soo celinta xiisadda xilli
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay maanta soo bandhigay sababta ka dambeysay jabkii ciidanka milatariga. Muxuu ahaa nuxurkii khudbadda Madaxweyne Biixi ee sannadlaha ah, taasi oo uu ka horjeedinayay baarlamaanka Somaliland? Waayihii siyaasadeed ee ay Somaliland martigelinaysay tan iyo 2017-kii, caqabadihii ka hor yimi iyo dagaaladii ay soo martay ayuu madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo koobay. Waxaana aynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa afar qodob oo uu si gaar ah diiradda u saaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida ka horjeediyey khudbaddiisa dastuuriga ah, taasi oo sannad walba uu isla wakhtigan oo kale halkaasi ka jeediyo. Hadal jeedinta madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaana waxa uu kaga hadlay afar qodob oo waaweyn: tallaabooyinka horumar kale ee ay xukuumaddiisu samaysay intii uu talada hayay iyo tiigsiga Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in kobcin lagu sameeyey kaabeyaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha marsada caalamiga ah ee Berbera, waddada Ceeri Gaabo iyo Berbera Corridor oo isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland ayaana madaxweynuhu uu si gaara u soo qaatay. Horumarka iyo hayaanka qori isu dhiibka ah ee xukuumadaha xisbiga Kulmiye isaga dambeeyey ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday qorshayaashii ay sameeyeen iyo sida ay u hirgaleen. Tiigsiga Somaliland ayaa waxa uu daaha ka rogay inay markii ugu horreysay hawada geli doonaan diyaarado ay Somaliland leedahay, kuwaasi oo ku duuli doona Somaliland Airline, bayloodo Somalilander ah oo lagu tababarayo magaalada Hargeysa, kuna helaya aqoon dheeraad ah oo dhinaca diyaaradaha iyo duulimaadka. Tallaabada tani ayaa marka loo eego Somalilandta curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan 33-kii sannadood ee ugu dambeysayna waday dadaalada xooggan u ah guul taariikhiya oo ay xaqiijisay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Lambar 2, Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay heshiiska aqoonsi ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, kaasi oo uu ku tilmaamay jaanis dahabi ah oo wakhtigiisii yimi, Somalilandna ay dadaal diblomaasiyadeed oo siyaasadda arrimaha dibadda gelisay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay cid aan Somaliland u baahnayn inaanay iyaduna u baahnayn, hase yeeshee dowladda Itoobiya ay iskaashi iyo waxwadaqabsi haatan isku fahmeen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Mudane Biixi waxa uu intaasi ku daray in hogaamiye kastiiba uu horseed u yahay hadafka dadkiisu ay doonayaan, isaguna uu ku hogaaminayo shacabkiisa sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami iyo 33 sannadood kadib. Tallaabadan ayuu sheegay Madaxweyne Biixi inay tahay mid najaxday oo dowladda Itoobiyana haatan ay diyaarinayso aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland siiso iyo iskaashi dhinaca ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Lambar 3, madaxweynaha Somaliland ayaa fariin adag u diray waddanka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay sababtii iyo ujeedkii ay isugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii inay burburtay, rajadeeduna ay dhicisowday, taasi oo ahayd in shanta Soomaaliyeed laga midayo Geeska Afrika oo ay dowlad keliya isku noqdaan. Hase yeeshee may dhicine, saddexdii kaleba waxa ay u taagan yihiin si gooniya. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinkii ay dowladdii milatariga ahayd ka fulisay deegaamada Somaliland, waxaana uu sheegay in ka badan 50,000 oo qof in diyaarado lagu rusheeyey, kuwaasi oo ay Somaliland dhinaceeda ka ah lama ilaawaan iyo dhacdo mar walba oo lasoo xasuustoba muujinaysa inaan Soomaaliya iyo Somaliland dhex oolin wanaag iyo isku noqosho. Madaxweynaha ayaa qodobkaasi Soomaaliya ku saabsan waxa uu ku soo deylay inaanay isku noqosho iyo waxwada lahaansho dambe jirin, taasina ay tahay go'aan ay gaadheen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Lambar 4, Madaxweyne Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ka dambeysay in ciidanka milatariga ee Somaliland ay lumiyaan fadhiisimadii duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale In gacanta lagaga dhigo maxaabiistii ugu tirada badnayd, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ku jira gacanta xulufada bariga Sool. Madaxweyne Biixi ayaa daaha ka rogay inay horseed u ahaayeen mucaaradka Somaliland oo khilaaf iyo hanjabaad bilaabay markii laga helay doorashadii 2017 ee uu ku guulaystay madaxweynuhu. Qanacsanaan la'aantaasina waxay keentay, buu yidhi madaxweynuhu, in cadowga Somaliland uu helo jaanis iyo daldaloolo ay uga soo dusaan qaranka Somaliland si ay u wiiqaan, maadaama uu hadafkoodu uu ka ahaa. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay ee ku laysay ciidamada booliska in ay qayb libaax ka qaadatay jabkii ciidamada milatariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidamada nabadgelyadana soo gaadhsiiyey dhaawac lama ilaawaana. Madaxweyne Biixi ayaa markii ugu horreysay ka noqday cafis uu u fidiyey howlwadeennadii jabhaddaasi ka midka ahaa ee fuliyey shirqoolkaasi. Ilawareedyo warbaahinta Xogogaal heshay oo ka madax bannaan khudbadda madaxweynaha ayaa xaqiijiyey madaxweynuhu go'aankiisa inuu ka noqdo inay sababtay ballanqaadyadii lagu heshiiyey oo laga baxay iyo dadkii la laayay diyadiisii oo aan ilaa iyo haatan la bixin. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in cid kasta oo lug ku yeelata.